Boqortooyadii Ajuuraan waxay ahayd saldanad Soomaaliyeed oo ka talin jirtay Soomaaliya qarniyadii dhexe. Boqortooyada ayaa waxa uu xukunkeedii sidoo kale gaarsiisnaa meelo badan oo ka tirsan Itoobiya iyo Kenya. Sidoo kale taariikhyahanadu waxa ay sheegaan in boqortooyada Ajuuraan uu xukunkeedii gaaray deegaanka Sofala oo ka tirsan dalka Mozambique oo ku yaala koonfurta Afrika. Waxaa intaa dheer in boqortooyada Ajuuraan nidaam boqortooyo ka samaysay jasiiradda Maldives. Sida taariikhyahanadu caddeeyeen, boqortooyada Ajuuraan waxa ay buddhige u noqotay xiriirka diblomaasiyadeed ee ugu horeeyey ee Afrika la yeeshaan Shiinaha. Waxaa kaloo boqortooyada Ajuuraan ku guulaysatay in ay ganacsi la sameyso dalalka ku yaala qaaradda Aasiya iyo Yurub. Boqortooyada Ajuuraan oo lahayd ciidan militari oo xoog badan ayaa waxaa taariikhdu ay sheegaysaa in ay ahayd codadii ugu weyneed ee dalka Soomaaliya ka caabisay Boortaqiiska iyo dadyooga Oromada oo doonayay inay dalka Soomaaliya ama deegaanada Geeska Afrika ee boqortooyada Ajuuraan ka talinaysay soo galaan. Boqortooyada Ajuuraan waxaa loo nisbeeyaa inay ahayd boqortooyadii Soomaaliyeed ee ugu horeysay ee isku xirta Soomaali weyn, yeelatana calan u gaar ah, bilowdana nidaam buuxa oo dowladeed oo ka hana qaada geyga Soomaalida. Haddaba waxaa muuqaalkeena maanta aan ku lifaaqi doonaa siduu ku bilaabmeen boqortooyada Ajuuraan iyo sidoo kale magaca Ajuuraan oo badankiin si kale u naqaano, laakiin magaca siduu ku baxay iyo nidaamkiisaan ku eegi doonaa iyo cudada ciidan ay siteen. Kusoo dhow muuqaalkeena. Haddaan ku horumarno sida uu ku bilaabmay dhisidda boqortooyada Ajuuraan. Boqortooyada Ajuuraan inta aanay ka talin deegaanada Soomaalida iyo Geeska Afrikaba, waxaa ka horeeyey saldanadii Muqdisho oo ku koobnayd Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Saldanadii Muqdisho awood ahaan ka hooseysay boqortooyadii Ajuuraan ayaa waxaa aasaasay xubno ka tirsan reerka kasoo jeeday boqortooyada Ajuuraan. Sidoo kale waxayna jirtay boqortooyo kale oo reerka Gareen oo Ajuuraanka ahi ka sameeyeen dhulka Soomaalida ee Itoobiya, taasoo xarunteedii ahayd Khalaafe. Boqortooyadaasi oo kasoo fiday gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay horseeday in la ballaariyo saldanadii Muqdisho oo iyana ay sameeyeen isla reerka. Saldanada Muqdisho oo ku koobnayd deegaano kooban oo ku xeeran Muqdisho ayaa waxa ay talisay qarniyadii 10aad ilaa 13aad. Wadatashi dheer kadib, xubnaha hayay xukunka saldanadii Muqdisho ayaa goostay in la ballaariyo xukunka boqortooyada lana gaarsiiyo deegaanada kale ee Soomaalida iyo sidoo kale deegaano kale oo ka baxsan. Magacii saldanada Muqdisho ayaa waxa uu bedelmay kadib markii uu isbeddel weyn ku yimid nidaamka maamul ee boqortooyada. Boqortooyada Ajuuraan ayaa qaadatay magaca Ajuuraan kadib markii ugu horeysay oo ay hirgelisay hanaanka canshuuraha. Magaca Ajuuraan ayaa waxa uu ka yimid Ujuru oo ahayd khidmadaha canshuur ahaan laga qaadi jiray dadkii ku hoos noolaa. Nidaamka boqortooyada Ajuuraan ayaa ka saameyn batay saldanadii Muqdisho. Badmareenkii reer Morocco Ibn Batuta oo Muqdisho booqday qarnigii 13aad ayaa sheegay in magaalada Muqdisho lahayd maamul boqortooyo oo dhammaystiran, waxaana uu xusay inuu maamulka hayay Imaam Abuubakar Ibnu Cumar oo kasoo jeeday reerka boqortooyada Ajuuraan. Magaalada ayuu Ibnu Batuuta ku tilmaamay magaalo barwaaqo badan oo baaxadda weyn lahayd, dhismayaal qurux badan, martisoorkana ku fiicnayd. Muddada xukunkeeda saldanada Soomaalida Ajuuraan, sida ku cad buwaagta taariikhda The Shaping of Somali Society, waxaa xukunkeedii bilowday qarnigii 10aad oo loogu yeeri jiray Muqdisho Sultanate, balse waxaa xukunkeedii xoog yeeshay oo ay qaadatay magaca boqortooyada Ajuuraan qarnigii 13aad. Xilliga uu jiray xukunka boqortooyada Ajuuraan waxaa loo yaqaanaa xilligii dhexe oo dunida inteeda kale ay ka jireen boqortooyooyin kale. Waxaa laga xusi karaa boqortooyada Bortuqiiska oo ka talinaysay Yurub iyo tii Cuthmaaniyiinta oo ayadana maamulkeeda gaarsiisanaa meelo ka baxsan Turkiga, isbahaysina uu kala dhexeeyey boqortooyada Ajuuraan. Xilligii ay arriminaysay boqortooyada Ajuuraan waxaa sidoo kale jirtay boqortooyo ka jirtay dalka Shiinaha. Haddaba maxaa lagu xasuustaa boqortooyada Ajuuraan? Boqortooyada Ajuuraan waxaa lagu xasuustaa inay qayb weyn ka qaadatay faafinta diinta Islaamka iyo difaacadeeda.
Mid ka mid a aqoon-yahankii boqortooyada Ajuuraan, Sheekh Xuseen, oo ku dhashay degmada Marka, ayaa waxaa loo tiriyaa ama loo nisbeeyaa inuu dadkii Oromada ahaa ee deganaa deegaankii Sidaamo, sida ku cad buwaagta taariikhda iyo sidoo kale qoraalada kale. Qabriga Sheekh Xuseen ayaa haatan waxa uu ku yaalaa deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya. Sidoo kale boqortooyada Ajuuraan waxaa lagu xasuustaa sidii ay dalka Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanada kale ee Soomaalida ugu xukunkeeda gaarsiisnaa uga difaacday gumaystiyihii Bortuqiiska oo usoo hanqaltaagay Muqdisho iyo Baraabe inuu qabsado. Waxaa jira laba dagaal oo xoogan oo ay wadagaleen Bortuqiiska iyo boqortooyada Ajuuraanka. Dagaaladii Bortuqiiska iyo Ajuuraanka ayaa waxa uu dhacay qarnigii 16aad, iyada oo uu Bortuqiiska markii hore si gaadmo ah usoo weeraray magaalada Baraabe oo ka mid ahayd xarumihii boqortooyada Ajuuraan, ayaa si kumeel gaar ah u qabsaday degmadaasi, balse boqortooyada oo dib u abaabushay ciidankeeda ayaa durba ka saartay ciidankii uu hogaaminayay taliyihii Bortuqiiska Tristão da Cunha. Ciidankii Bortuqiiska oo lagu adkaaday Baraabe ayaa mar kale isku daynayay weerara Muqdisho, hase ahaatee uma suurtoobin damacooda oo waxa ay iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidanka boqortooyada Ajuuraan ee Muqdisho fadhigooda ahaa. Haddaba cududda ciidan iyo dhaqaale ee boqortooyada Ajuuraan. Boqortooyada Ajuuraan waxa ay lahayd ciidan xoogan oo ka amar qaata madaxda boqortooyada oo uu ugu horeeyey imaamka oo u taagan boqorka. Waxaa kale oo jiray guddoomiyeyaal gobol oo iyaguna ay ciidamo hoos iman jireen. Boqortooyada ayaa waxa ay ciidan ahaan u qoran jirtay dad aan Soomaali ahayn oo calooshood u shaqaystayaal ah oo daacad u ahaa boqortooyada, kuwaasoo lagu magacaabi jiray mamluke, kuwaasoo lagu tababari jiray inay ka dagaalami karaan deegaanada webiyada ku teedsan iyo sidoo kale meelaha miyiga ah. Sidoo kale ciidamada Ajuuraan waxaa ka mid ahaa Carab, Beershiyaan iyo Turki, sababtoo ah boqortooyada Ajuuraan ciidamadaasi u qoran jirtay ayaa lagu sheegaa si aanay carqalad uga imaan dadka deegaanka, kuwaasina ay u arkayaan inay daacad u noqon kareen nidaamkeedii adkaa. Hubka ay boqortooyada isticmaali jirtay ayaa waxaa ka mid ahaa hub dhaqameed Soomaaliyeed sida seefaha, waranka, qaansada iyo falaaraha iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo jiray qoryo ay ka heli jirtay boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo ay isbahisi ciidan ay lahaayeen. Ciidamada boqortooyada ayaa waxa ay hoos tegi jireen taliyaha ciidamada oo maamulka boqortooyada ugu yeeri jireen amiir. Ciidamo bad oo ay boqortooyada lahayd ayaa waxa ay difaaci jireen cadowga ku soo gardarooda deegaanadii ay ka arrimi jirtay.